Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay dooxa Biya Case ee degmada Arabsiyo. Sahre Cumar Colhaye ayaa u waqaftay marxuumiinta kale ah: Allah ha u naxariistee marxuum Cumar Colhaye Boon, marxuum Xuseen Hoori Bookh iyo marxuumad Xalwo Hoori Bookh. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka tirsan howladeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ugu horreyn faahfaahinaya ceelbiyoodkan ee hay-addu ka hirgelisay dooxa Biya Case ee degmada Arabsiyo, waxaanu ku dheeraaday faa'iidada uu ceelbiyoodkani u leeyahay dadka baadiyaha.
Annagoo Jamciyatu Raxma Khayriya ah, maanta ceelbiyoodka waxaanu ka daahfuraynaa dooxada Biyo Case oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Ceelkan waxaa waqfi u soo bixisay Sahra Cumar Colhaye oo u bixisay waalidiinteed oo kale ah Cumar Colhaye iyo Xuseen Hoori Bookh iyo Xalwo Hoori Bookh oo waalidiinteed ah. Waxaan leenahay Sahraay, sadaqada aad soo bixisay meel wanaagsan ay kugu dhacday, meeshaa ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qabaha ku siiyo, miisaanka xasanaadka Alla kugu daro. Sadaqada aad u soo bixisay waalidkana Allaha gaarsiiyo, Ilaahay dembigooga ha dhaafo, Ilaahay hoga dhigo qabriga rawata min riyaadi jannah, Ilaahay ka dhigo kuwii xawdka nebiga ka caba. Deegaankan oo ahaa deegaan aan wax hore ceel ah looga qodin ayaa nasiib u yeeshay inuu ceelkan helo. Waxaan dadka deegaankana kula dardaarmaynaa inay ceelka ilaashadaan, waa hanti guud oo dadka ka dhexaysa. Ceelkan looga faa'iideysan doono dadkoo deegaanka oo ka munaafacsan doona xaggii beerihii wax soo saarkii oo iyaguna looga faa'iideyn doono iyo xoolihii. Marka waxaan leenahay walaal Sahra, ceelkaasi meel munaasiba ayuu kugu dhacay, Ilaahay kaajisa siiyo, halkaa ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qabaha kuu geliyo.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ah guddoomiyaha shirkadda dhistay ceelbiyoodkan ee Kaahiya Construction Company ayaa isna dadka deegaanka kula dardaarmay inay ceelbiyoodkani wada ilaashadaan oo markaasi ay ka wada faa'iidaystaan.
Ceelbiyoodkuna waqaf ula soo waqaf u bixisay Saare Cumar, Ilaahay subxaana wa tacaala Saaraha ka aqbalo, sadaqada Allah ka aqbalo. Waxay u niyootay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waalidiinta ay u niyootay waqafka u bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, halka ka soo saartayna bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu geliyo. Runtii meeshan deegaankan aynu joogno Biya Case waa deegaan baahida ceelashu ay ku badan yihiin, ceelashuna ay ku yaraayeen, dadkuna ay magaranaysaa ay dhagaxa iyo buurta ay jafayeen oo ay wax soo saar ka dayeen. Laba howloodba way haysteen, dhulkii oo buur ku ah iyo ceelashii oo dhagax ku ah. Markaa hawsha caynkana iyo ceelasha caynkana waxay ka dabooli doonaan baahidii culayskii ka haystay xagga ceelka ayuu ka magaranaysaa kaga nasan doonaan. Waxaanan ku dardaaran inay ilaaliyaan ceelka oo ummadoo dhan ay ka wada waraabiyaan. Ninka ceelka loo xulay ee mas-uulka ka noqonaya ee beertiisa ku yaalana dardaaran horaan iskugu dhammaynay. Insha Allahu tacala waxaanu leenahay ceelka walaal ilaali, ceelkaa daryeel, ceelka qodaalkiisa ka warhay, biyihiisa sii kordhi. Mar walbo ay hay-adda iyo ciddii waqafka u bixisay u timaadana ceelkiiyo dayaclaha ku yimaadaan insha Allah haddii Laha qadaro. Ceelku waa ceelkaa qaangaadhkaa, ceelkaa dheera. Shirkadda Kaahiye mar walba waxay samaysaa ceelal tayo leh iyo meelo ku munaasibay soo xusho, cid kastana way la shaqaysaa.
Culimaaudiin iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka Biya Case ayaa ugu dambayn u duceeyey muxsinada ceelbiyoodkani la soo baxday iyo sidoo kale marxuumiinta loola niyoodayba.
Sahra Cumar marka miisaanka xasaanka Allah u saaro, Ilaahay waxay khayr qabi doonaan Allah ku siiyo, Ilaahay ugu dambi dhaafo, dadkay ugu waqfadeen Allah gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo. Intaasoo qof maqarta ka maanta halka lacag laga daahfuray.
Jamciyatu Raxma iyo Cabdiraxmaan dhammaantood waan mahadnaqaynaa, Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Marka Ilaahay qofka gabadha intaa soo bixisay Sahra Cumar Bookh oo la garanayo, Cumar Colhayo Bookh oo la garanayo oo aad iyo aad loo garanayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ciddii usoo waqfiday Allah gaarsiiyo, iyaduna intay meesha ka tabanayso Ilaahay ka caawiyo, Ilaahay halay ka soo saarto Ilahay wax khayr leh ugu bedelo, Ilaahay annagana ha nagu anfaco, annaguna waanu ilaashan doonaa. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Deegaanku waa deegaan ballaaran, ceelashan oo kale aad bay ugu yirisan u xidhan oo kale. Marka waxaan u baahanay in aad iyo aad lanagu tabaruco oo aad lanoogu gacan siiya haddii Ilaahay dhaha.
Sahra waxaanu leenahay Ilaahay meel fiican ayuu ceelkaagii kuugu riday, waanu ku faraxsannahay, waana ehelkaagii. Aniga laftigayga waan ku faraxsanahay, waayo waa ciddii aan garanayeen anigu ahaayeen ka dhashayba meesha ugu dhacayna waan ku faraxsanahay. Waxaanan ahayba qolada goobjoogga ee iyaga laftooda ceelka laftiisa ilaalin doontaba ayaan ka mid ah aniga laftigaygu. Ilaahay waxaan kuu baryayaa Sahra in aad Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Arraxmana waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sida wanaagsan ee ay dadka soo waqfiyey wax ugu qabtaan waa si aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay abaalkooda khayr ha ka dhigo. Adigana Sahra, Ilaahay waxa aad tabanaysaba ha kuu dhammaystiro. Waxa if aad ka doonaysa iyo waxaad aakhire ka doonaysaba, waxaad jecesoo jannada ugu horeyso, waalidkaaga aad u waqfidayna dhammaantood Ilaahay jannada ha ku siiyo. Ilaahay mudhihii jannada ha ku siiyo. Ilaahay saasaan weydiiy.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Biya Case ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.